Waxaana la hadlayaa anigu dadka reer Balligubadlaan la hadlayaa. Reer Balligubadle meeshay u dhaqaaqaan way ka dhabeeyaan. Walaalayaal, saddex tusaale oo aad si fiican ugu fahmaysaan ujeeddada laga leeyahay inaynu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne ka dhignay iyo muhiimadda inoo leeday. Reer Balligubadle, magaalada waxa aynu wada leenahay oo aynu wada degannahay laba oday, laba oday waa Cumar Yare iyo Gaxanuug Dheere. Waxay ehel la yihiin labada musharax ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi. Doorashadii 2017-kii waxaynu ka farxinay Cumar Yare, maantana waxaynu ka farxinaynaa Gaxanuug Dheere. Waa loo cadaalad samaynayaa labada nin ee magaalada inala leh. Waar ma idinla tahay? Cumar Yare hablaynu kala guursannay, inamaynu kala guursannay, deegaan baa inaga dhexeeya. Gaxanuug Dheerena waa la mid, waa loo cadaalad samaynayaa. Tusaale yaroo kaloo dhow baan idin siinayaa. Reerku guriga markuu dego afar wax baa looga guuraa: hadduu dul yeesho, hadduu meersiga qaadi waayo, hadduu daaqu yaraado iyo haddii biyuhu fogaadaan. Xisbigii Kulmiyeennu 17-kii ku tabcaynay afartiiba waa laga helay. Biyihii wuu ka fogaaday, dulin buu yeeshay, daaq baa laga waayey, dadkiina wuu qaadi waayey. Sidaa daraaddeed waa minadiin in laga tago, waanaynu ka tegaynaa ee u diyaargarooba. Qodobka saddexaadee wax ku fahmaysaan waxa weeye laba nin oo diiqo kuu soo wada doontay. Kalkii hore haddaad mid qadisay, kalkii hore haddaad mid qadisay, kalka dambe ay ku wada yimaadaan, waxa waajiba inaad kii kalkii hore qaday aad wax siiso. Maanta Cabdiraxmaan baynu kalkan siinaynaa, hadalle kama jiro, guntigaana dhiisha loo dhacaya. Gabagabadii, odayaasheenna dhaqanku iyagoonu kala dhinayn xalay waxay ballan qaadeen Cabdiraxmaan inay dhisayaan. Waa reer Arabow, may maqlaysaan? Xaqiiqda yaan la iska gubina, amba cumaamadaa lagu haynayaa amba cumaamaddaa laga dhigayaa. Cumaamadda haddii lagu hayo, sidii ninkii halkan ka hadlay sheegay, 90% codkeennaynu siinaynaa Ciro, waanaynu ku tabcaynaa, dhaqaalena waa gelinaynaa, habeen guurana waa gelinaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa baqalayar.